Su-aasha xigtaa waxay leedahay saa'iladani: xijaabka sharciga sifadiisu waa noocee? Tabarujka xijaabka ku dhacaase no yacni sifadiisu waa maxay?
Xijaabka sharcigii wuxuu noqonayaa xijaabkii shuruudaha dhammaystirtay ayuu noqonayaa. Ahlucilmiguna waa ka warrameen shuruudaha uu leeyahay xijaabka ama jilbaabka uu leeyahay. Asheekh Moxamed Naasiruddiin Albanina kitaab qayima ayuu ka qoray oo la yidhaha Jilbaabu almar'ati almuslima. Waxaa aad iyo aad u habboon gabadha muslimadda ah, khaasatan kuwa wax akhrin kara, waa inay kitaabkaa doontaan oo si fiican ay u taalacdaan. Aad iyo aad bay muhim u tahay. Ahlucilmi kale oo kutuba ka qorayna waa jiraan. Marka waa inuu yahay maro yacni asturaysa jidhkii cawrada ahaa oo dhan, waa inuu qarinayaa oo aan waxba marka aanu ka baaqanayn. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan jidhkoo dhami gabadhu waa wada cawro, almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaytaan. Waxay deliishadeen xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen oo tilmaamaya gabadhu waaba cawro. Marka cumuumka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dhammaanteed inay cawro tahay ayuu tilmaamayaa bay yidhahdeen. Adilo kale oo kitaabkiiyo sunnada ka midana waa dooneen culammadu inay u deliishadana waa ka istimbaadeen. Asheekh Ibnu Baaz iyo asheekh Ibnu Cuthaymiinna kutubaha qaarkood bay aad ugu nuuxnuuxsadeen masalada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen gabadha jidhkeedoo dhammi waa wada cawro marka laga reebo wejiga iyo labada kaf ama labada cukur. Waana ra'yiga culammadii hore jamaahiirtooda laga soo naqliyey, saxaabada qaarkoodna ay ku tageen. Yacni asheykh Moxamed Naasiruddiin Alalbani oo culammada mucaasiriinta ka mid ahna uu u nusreeyo u gargaaray Alradd almufxim iyo Jilbaab almar'ati almuslima oo ugu nusraynayo ugu gargaarayo. Calaa kulli xaal wixii intaa ka soo hadhay, wejigiiyo labada cukur ka soo hadhay, yacni waxa weeye waa cawro. Qowlka yacni ay yidhaahdaan qaarkood ama qiilka qaarkood ay yidhaahdaan qadamaynka hoose ama labada addine hoose, labada gomadood cawro ma aha, waa qowl daciifa, daliil ma leh, adiladu way khilaafsan tahay. Waajib waxa ah gabadhu inay asturtaa waajiba. Marka jidhka waa inuu wada qarinayaa cawrada ah, wada asturaya, waa inuu fadfaad yaho ballaadhan yahay oo aanu cidhiidhi ahayn, waa inaanu qurux iyo bilic ziyaada oo dadka soo jiidanaysa waa inaanu lahayn, waa in marka waxa weeye aanu ahayn mid khafiifa oo ishu ay ka dusayso waa inaanu ahayn, oo waxa ka dambeeya la arkaayo ama jurmigeeda ama midabkeeda la arkayo waa inaanu ahayn. Haddii midabkaba yaan la arkine jurmiga la arkayo, bimacnaa waxa weeye xajmiga iyo muuqaalka la arkayo guude uu leeyahay shaygu, yacni midabka yaan laba arkine ma asturna, saatirna ma aha, waxaanu noqonayaa tabarruj buu noqonayaa. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahayna waa kaa reebay tabarrujka, yacni dumarku ay cawraadkooda muujiyaan oo maxaasinta jidhkooda iyo quruxdooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo markaysagaa loo shardinayaa marada wax asturaysa waa in ayan tashabbuh ku sugnayn oo dharka ragga waa inaanay shabbihin, mar labaadkana dharka gaaladu ay la gaarka tahayna waa inaanu shabbihin, waa inaan udgoon iyo tiib la marinin maryahay dabadda ula soo baxayso, waa in waxa weeye thawbu shuhra aanu ahayn oo caanbax iyo wax la mida looga jeedin, ama maro ghariiba oo beledka aan lagu xidhan oo dadku la wada yaabayaan oo wada eegayaan waa inaynay ahayn. Qasadkii ma ogin. Qasadka markaa tii loo xidhoba qasad ahaan shuhro loo xidho waxay noqonaysaa in lagu dembaabayo oo thawbu shuhro uu noqonayo. Maradu hadday ghariib tahay oo dadkaa dhexdooda marka ay tahay midaan la xidhan oo naadir iyo dhif ah, dadkuna la yaabayaan oo istiqraabayaan oo qofku ku caanbaxayo, manaadka noocaas ee daahirkii ka dhalanayo wuxuu noqonayaa sawbu shuhro, waa laga reebaya walow qasad shuhro yaanu uga jeedinbe. Sideeddaa shardi aynu sheegnaa loo shardiyaa xijaabka sharciga ah loo shardinaya. Tabarrujkuna waa maxaasinta gabadhu inay muujiso. Waxaa soo gelaysa inay markaa jidhkeeda inay wax qurxiso ayaa ka mida, oo wejigiiyo labada kaf markay culammada qaar ka soo reebayaan waa inay caadigooda ay yihiin. Laakiin haddii la xardho gacmihii ama waxa weeye markaa waxyaalo dhaldhalaala lagu sameeyo ama dahabba markaysagaa lagu xidho oo fargalladii lagu sito oo dabeedna la muujiyo, ama wejiga laftiisa waxyaalo quruxa la mariyo oo ziyaadaa markaysagaa lagu sameeyo, ashyaada noocaasi waxay noqonayaan tabarrujkii bay soo gelayaan, tabarrujkii ayay soo gelayaan. Maxaasinteeda hadday muujinayso dhammaan waxay noqonaysaa tabarrujkii.
Haddii ay surxdo lafteeda tabarrujkii bay ka mid tahay. Haddii waxa weeye maryuhu shuruudiha aynay oofsan sidaas si leeg, haddii jidhka wax ka midii marka ay muuqanayaan cawrada ah, yada qudheedu tabarrujkii bay soo gelaysaa. Yacni markaa saas yadaa bay markaa noqonaysaa. Marka daabitku wuxuu yahay yacni ibdaa'u maxaasini almar'a, yacni gabadhu quruxdeeda inay muujiso oo ay soo bandhigto, yacni tan noocaasa ayaa tabarruja, suuraduu doono iyo qaabkuu doonaba ha ku yimaadee. Wallahu aclam.